Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa degmada Luuq ee gobolka Gedo waxa ay soo gaarsiisay deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadka ay dhibaatada ka soo gaartay hoygoodii ay deganaayeen shaqaaqooyinkii ka dhacay degmada Luuq bishii aynu soo dhaafnay. Waxaana deeqdan kala wareegay iskuduwaha wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdi Xasan, isagoo u mahadceliyey hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ee SODMA. Waxaana uu sheegay inaysan ku filnin gargaarkan dadka ay dhibaatada soo gaartay. Waxaa sidoo kale uu ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland inay dadkan u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Iskuduwaha ayaa sheegay isagoo ka wakiila wasaaradda gargaarka inay xaqiijin doonaan sidii loo gaarsiin lahaa dadkii loogu talagalay gargaarkan.
Bismillaah, maanta waxaan halkan kula wareegaynaa deeq gargaar ah oo inoo soo dhiibtay Hay'adda SoDMA ee dowladda federaalka Soomaaliya. Deeqdan waxaa loogu talagalay dadkii dhibaatadii ka soo gaadhay shaqaaqooyinka ka dhacay bisha haddaan soo dhaafnay degmada Luuq. Saa ogtihiin baa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo muddo ku sugnaa degmadan, dhinacna wuxuu ka waday dib u heshiisiinta iyo sidii nabadda looga soo dabaal lahaa deegaanka, dhinacna soo kaashanaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka wuxuu ka waday sidii ummadda loogu gargaari lahaa dhibka soo gaadhay. Runtii tan waa deeqda ugu horreysay oo naga soo gaarta hay'adda SoDMA. Insha Allahu tacaala, anoo ka hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, waxaan xaqiijinaynaa ama ballan qaadaynaa inaan gaarsiin doono, annagoo kaashanayna maamulka degmada, dadkii loogu talagalay inaan gaarsiin doono insha Allahu. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo hay'adda SoDMA oo deeqdan soo gaarsiisay. Deeqdan runtii dhibka ka dhacay degmada Luuq wax u dhigma ama dabooli kara maaha, laakiin waa bilow fiican sida noo sheegeen deeqooyin kala jiro insha Allahu tacaala.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta Jubbaland, degmada Luuq.